Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Jabuuti uu si rasmi ah uga furmay shirka madaxda Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti ayaa dhexdhexaadinaya shirka, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana goobjoog ayuu ka ahaa. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay Axmed Madoobe u aqoonsatay madaxweynaha kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland muddo 2 sana. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee magaalada Jabuuti waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shir ay leeyihiin ergooyin ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shirkan ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana shirka goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo diblomaasiyiin caalami ah. Wariyaha VOA magaalada Jabuuti Ramadaan Muuse ayaa warkan inoo soo diray.
Jabuuti maanta waxaa ka furmay shirkii dib loogu ambaqaaday wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Halkan Jabuuti, madaxtooyada Jabuuti ayaana wadahadalladu ka furmeen. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaana wadahadalka bilaabay, isagoo madaxweynaha Jabuuti ku soo dhoweeyey labada dhinacba, Somaliland iyo Soomaaliyaba, inay wadahadallada halkaas uga ambaqaada ee ka ambaqaadaan oo uga bilaabmaan. Waxaa kaloo isaguna marti ku ahaa oo joogay shirkan dib lagu ambaqaaday wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya Prime Ministerka Ethiopia Abiy Axmed, oo wafdi aad u culus isagana dee la socday oo ku wehelinaya wadahadalladan. Waxaa kaloo jooga Donald Yamamoto oo isaguna u qaabilsan Maraykanka arrimaha Soomaaliya. Waxaa kaloo jooga IGAD oo iyaguna ka qayb qaadanaya oo howlahaasi ku jira, xogiyihii IGAD oo isaguna goobta ku sugan, mas-uulkii isaguna u qaabilsanaa midooda reer Yurub. Shirkii baa furmay. Dhammaan ufuuddii kala duwan, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa horta shirka furay. Waxa uu yidhi: "Kusoo dhowaada, maanta waa fursad jiilasha soo socda aad u diyaarinaysaan, waayo nabadeynta in Soomaaliya ayay kow ka tahay arrimahan Soomaaliya iyo Somaliland." Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle si wanaagsan ayuu ugu soo dhoweeyey ufuuddii kala duwaneed ee shirka ka qayb qaadanaysay. Kadib waxaa hadalka qaatay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isaguna hadlay oo tilmaamay in arrintan tahay arrin taariikhiya, maanta halkan ay ku kulansan yihiin Soomaaliya iyo Somaliland oo labadaasi aan walaalo dhammaan, siduu tilmaamay madaxweyne Farmaajo, oo halkan markaasi aan Jabuuti dib ay uga amba qaadayaan wadahadaladii, sidaasna la iskugu soo dhaweynaya dhinacyadii Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo waxaa kaloo uu tilmaamay inay arrintanu markaas ay door weyn ka qaadanayso, taariikhina ay tahay sidii Soomaaliya iyo Somaliland iyagoo maanta halkaasi aan dib uga bilaabayeen wadahadaladoodii. Waxaa hadalka qaatay oo ku daba xigay Prime Minister Ethiopia Abiy Axmed. Dhammaan waxaa lagu wada hadlay afka la isku fahmayo oo ah afka Ingiriiska ayaa cid waliba ay soo diyaarsatay oo lagu wada hadlay. Prime Ministerka Ethiopia Abiy Axmed ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxa uu tilmaamay inay arrintanu tahay arrin wanaagsan oo loo baahan yahay markaas in halkaasi laga amba qaado, kadibna la xoojiyo, oo wax kasta way dhacaan buu yidhi dunida. Abiy Axmed siduu tilmaamay in la iska iloobo oo markaa la cafiyo, qaybta kalena raaligelintii, markaa sidaasna ay wanaagsan tahay in la iskugu soo dhoweeyo dhinacyadii walaalaha ee Somaliland iyo Soomaaliya. Prime Ministerka Ethiopia waxa uu tilmaamay inay arrintan fursad weyn ay u tahay sidii nabadeyntii Soomaaliya. Waxaa kaloo isagu markaasi hadalka qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay. Marka waxa uu tilmaamay madaxweynaha Somaliland in marka ugu horeysa taariikhda aan dib ugu noqonaya ayaa yidhi, qoraal dheer oo aad u dheer oo lagu tilmaami karo ilaa shan lix bog ayay xagga Somaliland ay soo diyaariyeen. Marka waxaa halkaasi aan hadalka qaatay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu tilmaamay madaxweyne Biixi in aan tilmaamayaa buu yidhi, horta taariikhda aan kasoo warrama. Somaliland 26-kii Juun 1960-kii ayaa la aqoonsaday, oo dowladda markaasi waxay ahayd xora oo Soomaaliya inay xornimada qaadato oo koonfurna ka horreysay, marka sidaasi Soomaaliya nacminteeda kale. Marka waxa uu tilmaamay in taariikhdaasi kadib labadii Soomaaliya isku biireen, kadib ay soo socotay.
Dhibaatooyin fara badan iyo genocide waxa uu ku tilmaamay markaa Muuse Biixi Cabdi ayaa nacam gaadhay qaybihii waqooyiga, sidaasi awgeedna ay tirsanayaan dhibaatooyin fara badan. Waxaa kaloo dhacday buu yidhi 1900 halgan dheer kadib ayaa uu tilmaamay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay dib ugu soo ceshadeen 18-kii May 1991-kii gooniisutaaggii Somaliland ay ku dhawaaqeen, iyagoo markaas gooni uga istaagay Soomaaliya inteedii kale. Waxa uu tilmaamay inay xor yihiin sanado fara badan markaas, marka laga soo dhaqaaqo 1991-kii ay haystaan xornimada, ay gooni uga taagan yihiin Soomaaliya inteeda kale, horumar taama ay ku tallaabsadeen. Muuse Biixi Cabdi waxa uu hadalkiisii afka Ingiriiska dabcan isaguna uu kusoo gabagabeeyey in laba arrimood oo culculus ay meesha yaallaan, oo ah in Somaliland horta lagu dhawaaqo aqoonsigeeda, wadahadalladu nacmo waxyaabahay ku furmayaan. Ta kale waa inay raaligelin Soomaaliya inteeda kale, gaar ahaan xagga koonfurta siduu tilmaamayey, inay raaligelin ka bixiyaan dhibaatooyinkii fara badnaa ee ka dhacay.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay soo dhoweysay wadahadallada magaalada Jabuuti uga furmay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Safaarada Maraykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku ammaantay martigelinta Jabuuti hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Somaliland, waxayna safaaraddu sheegtay inay taageerayso iskaashiga wanaagsan ee dhex mara dadka Soomaaliyeed, iyadoo dhammaan Soomaalidana ugu baaqday in ay ka qayb noqdaan hanaankan. Haddaba qaar ka tirsan dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho ayaa waxa ay fikirkooda ka dhiibteen wadahadallada Jabuuti uga furmay Soomaaliya iyo Somaliland iyo weliba waxa ay ka fili karaan.
Waa Ibraahim Cabdicasiis Khaliif oo ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Fikirkayga haddii aan ka dhiibto arrimahan ama shirka maanta ka bilowday dalka Jabuuti oo looga hadlayo midnimada Soomaaliya ama arrimaha maxaan ku dhaha udhexaysa koonfur iyo waqooyi, kolley caadiyan arrintaas kolley annaga ahaan haddii shacabka Muqdisho aan nahay aad baan usoo dhaweynaynaa.
Magacaygu waa Bashiir Cabdulqaadir Jaamac, mid ka mid a macallimiinta dugsiyada sare iyo macaahidda gobolka Banaadir. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa kulankan looga hadlayo isu soo celinta iyo midnimada Soomaaliya ee u dhexeeya walaalaheen Somaliland iyo Soomaaliya.
Cabdullaahi Xaashi, ka mid ah nin shacabka Soomaaliyeed, oday ah oo bulsho ku nool, reer bulshana ah. Waxaan rajaynayaa shirkaas inuu ka soo baxdo guul. Annagu ayaan rajaynaya wax fiican baan ka rajaynaynaa, wax wanaagsan aan ka rajaynaynaa inay walaalahee Somaliland iyo Soomaaliya ay ku midoobaan meeshaas oo isku afkartaan.
Magacaygu waa anigoo ku bilaabaya magacayga Muuse Salawaan Cige, una dhashay muwaadin Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Raygayga haddaan ka dhiibto wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, anugu waan taageersanahay. Sababtan ku taageersanay waxa weeye in badan bayna daba jiitameen Soomaaliya ama la isdaba jiitamay. Waxaan rajaynayaa in natiijo aanu goonisutaag iyo guul wanaagsan ka heli karno inay nooga soo godo halkaa, taasoo dowladnimo aanu ku heli karno dhammaystiran oo xaqeeda wadata, annagoo ku kalsoon Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Waanu soo dhaweynaya wadahadalka.
Magacaygu waa Bakar Jirde Cabdi. Sida aan u arko wadahadalladu waxa weeyaan anigu inaanay wakhtigan hadda lagu jiro dowladda Farmaajona ay isgabaabsi waqti gabaabsiga ku jirto, Somalilandna arrimaheeda kale ay la tacaalayso, uma arko shakhsiyan iyo aragti ahaanba inay ku habboon tahay. Balse dowladda iyo arrimaheedu way iyo xisbiyada qaar sida xisbiga Wadaniyo kale way isla qaateen inay galaan. Sida wararku sheegayaana dowlado caalamka ah ayaa dabada ka riixaya, sida aan wararka ku hayno, oo Maraykan ugu tun weyn yahay, oo ay sidoo kale waxaa iyaguna goobjoogayaal ka ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya, sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti. Marka waxaan u rajaynaynaa, maadaama dowladdeennii go'aanka qaadatay, inay guul ay ka soo baxda arrinkaa oo Somaliland dhankeeda ictiraaf iyo wax iyada u ah guul oo ina taageeraya arrimaheenna.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho oo fikirkooda ka dhiibanayay siday u arkaan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland uga furmay waddanka Jabuuti. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay sheegtay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay u aqoonsatay inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ee Jubbaland. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in muddaxileedka madaxweynaha Jubbaland uu noqon doono 2 sano oo ka soo bilaabanaysa markii uu dhammaaday muddaxileedkiisii hore. Waxa ay dowladdu ugu baaqday madaxweynaha Jubbaland inuu qabto shir ay ka qayb galaan Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland si looga gudbo khilaafaadkii ka dhashay doorashadii Jubbaland. 22-kii bishii Agost ee sanadkii hore ayaa doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo. Waxaa dib xilka madaxweynaha Jubbaland loogu doortay Axmed Madoobe, iyadoo qoraala ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliyana lagu diiday in lagu aqoonsado natiijadii ka soo baxday doorashadaasi. Tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyey ayaa waxaan jirin wada shaqayn ka dhexaysay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, iyadoo xiisado colaadeed ay ka jireen qaybo ka mid a gobolka Gedo. Dhinaca kalena, madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa casuumaad ku saabsan shirka Golaha Amniga Qaranka u fidinaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan oo aan weli waqti rasmi ah loo qaban ayaa ku saabsan sidii wadatashiyo looga yeelan lahaa doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxaa ku nool qaxooti Soomaaliyeed oo danyara, waxayna sheegeen in cudurka COVID-19 uu saameyn ku reebay noloshooda. Wariyaha VOA magaalada Nairobi Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan inoo soo diray.
Boqolaal qaxooti Soomaaliyeed oo ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa ka mid ah malaayiinta ruux ee dalka Kenya ku nool ee xilligan dareemaya saameynta dhanka nolosha iyo midda dhaqaale ee ka dhalatay dhibaatada uu cudurka coronavirus uu ku keenay bulshada dalkan. Nolosha qaxootiga Soomaalida ee xaafadda Islii ayaa markii hore ku tiirsanayd ganacsiga yaryar ee ay ku haystaan meel aan sidaasi uga fogeyn xaafadahooda, ayna ku iibiyaan caanaha iyo alaabaha yaryar.
Corona horta ganacsi maba jirabo, wax ganacsiga jira male. 10-kii liitar oo xalay caanaha geela aan qaatay ayaa hadda waxay iga taalaa 2 liitar, soo maa? 300 shilina laga helaa, 300-dii 2da liitar wayba taalaaba, ma fahanti? Waxaa meesha ku haysan corona markii oo dadka ku dhaco, annaga waxaana laleeyahay beeshina tihiin, sokoraa qabtiin, dhiikaraa qabtiin, ka carara meesha. Wadnaha unbaa rugna dhahay, sokortiyaa ka ciisaba, waxa lagu dejiyey male. Sokorti cirbadii waa la waaye. Muxuu ahay tood haddaan baxno Huruma Center ka doonan jirna daawada, Refugee Bounty aana siin jirtay. Ma dhaqaaqi kartiin aan layidhi, dadka ma dhex geli kartiin, dad bukaanaa tihiin, jooga meeshiina, daawada waa laydin keenaa. Ilaa haddana waa sugeynaa, maxaa haynan male, qaxootiyana.
Nuurta Xuseen ayaa ka mid ahayd dadkii qaxootiga Soomaaliyeed ee dib u dejinta ka helay dalka Maraykanka, balse uu saameeyey go'aankii uu madaxweyne Donald Trump uu ku joojiyey dib u dejinta qaxootiga.
Dadkii Trump uu soo riday aan ahaa, 4 sano ayaan sugayaa oo wax go'aan aan la ahay. Haddaan bannaanka magaalada uga baxno, magaalada bandowaa saaran, daawo ma haysano, mataqaanaa, wax naga gadanaya male. Meeshaana ku jaamgaraysannahay. 10 kiilo oo 10 litir oo caanaha iyo biyo iyo meesha ku gadgadaa iyo timir. Waxaan u baahannahay, mataqaanaa, dhibaatadan haysato in nalaga caawiyo.
Khadar Maxamuud Xareed, qubanaha VOA, Nairobi.
Maxamed Xasan Ow Cusmaan oo ahaa hormuudkii kuliyaddii waxbarashada, islamarkaasina qoray buugga Sheekadii Adeegto, ayaa waxa uu sheegay in sifo aan sharci ahayn dib loogu daabacay buuggaasi oo uu qoray sanadkii 1979-kii. Maxamed Xasan oo ku sugan magaalada Garowe ayaa waxaa la kulmay wariyaha VOA Nuux Muuse Birjeeb, warbixintan ayuuna noo soo diray.
Maxamed Xasan Aw Cismaan oo aan ku waraystay magaalada Garowe oo maalmahan dambe uu joogay ayaa ii sheegay in walaac xooggan uu ka muujinayo dib u daabicidda buuggiisa aan fasaxa loo haysan.
Waa la qashay buuggii. Waxaa weeye ummado badan baa daawacday, meelo badan baa lagu daawacay, raadiyo badan baa laga sii daayey. Ilaa hadda waa socotaa. Hadda waxaa soo baxay mid cusub oo la yidhi Adeegtaa la yidhaha, qolaa daawacatay, ma garanayo waxay yihiin, waxay uga jeedaan maga. Marka utunta meesha taal waxa weeye aniga keliya maaha. Waxaa jira buugaag tiro badan oo la qoray oo dad iska daawacanaya, iska qalanaya, qalashaan dhihi karaa runtii markaan fiiriyo ku habboon waxaan la yidhaahaa forgeryga. Tayduna waa ka mid. Waxaa ka jira ayaan daran, waxaa jira Maanafay mid la yidhaahaa, sidoo kale loo isticmaalaa.
Sheekada Adeegto ee buugga xambaarsan yahay oo leh dareen gooni ah oo ka sheekeynaya gabar dhibaataysan oo markii dambe guulaysatay ayaa noqotay sheeko xiise gaar ahi xambaarsanayd.
1979 anoo scholarship ku jooga dal Yuruba baan waxaa igu soo dhacay. Anigu markii hore waxaan ku koray nomad baan geljira ahaan jiray intaana tacliinta aadan Ilaahay u guuleyn. Waxaa jira laba shakhsi, laba qof Oo dhaqanka Soomaalida ku dulman, aad iyo aada ugu dulman markii la eego. Labada qof waxa waye gabadha rajada ah ee la nool naag aayadeeda waan u roonayn iyo gabadha booysada ah oo iyaduna silax keliya ku nool. Marka waxaan shir alle buug qor, labadooda hal qof ka dhig, isku xir.
Mar aan weydiiyey inuu xiriir la sameeyey dib u daabacayaasha sheekadiisa, ayuu sheegay inay yihiin dad badan oo kala jooga meelo kala duwan, wax xiriir ahna aan la soo samayn, balse ay ku xuseen oo keliya magaciisa.
Iskuma dayin, sababta waxa weeye magaalo kasta oo Soomaaliya waa lagu daabacdaa. Jabuuti baa lagu daabacdaa, Hargeysa lagu daabacdaa, Garow baa lagu daabacdaa, Xamar baa lagu daabacdaa, Nairobi baa lagu daabacdaa. Mana loo jeedo wixii waa wax god madow ku jira markaad sii fiirisid. Laakiin anigu midaan ka shaxayaa waxay tahay, adeeryaal, war dadkeenu xalaasha aada, ilma adeeryaal, xalaasha aada, xaaraanta iska daaya.
Qoraaga ayaa tilmaamaya in arrintan ay meesha ka saarayso in qoraayaasha Soomaalida ay ku dhiiradaan qorista sheekooyinka.
Kuwa soo socda xataa buugta la qoray, dad badan baa uga durkay inay wax qoraan, sababtaa waxay khasaaru ka banayaan.
Hadalka Maxamed Xasan ayaa imaanaya xilli ay aada u soo badanayaan qoraayaasha Soomaalida ee qora sheekooyinka iyo taariikhda, kuwaasoo sanad kasta kusoo bandhiga magaalooyinka waaweyn bandhig buugaag kala duwan. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijkii Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Intaynu mar kale dib u kulmi doono barnaamijkan lamida, waa Maxamuud Mascad iyo dhammaanba bahda VOA oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.